War reer Somaliland oo arrinan dhagaha wacnayn bay soo gaadhay. Ilaahay khayra ka dhigay, waa khayr buu ku dambaynayaa. Waxay soo gaadhay oo niman hartii ii sheegeen in geedkii yoocada la jaray. Haddii geedkaa la jaray, ma jiraa geed yar oo geedkaasi dhalay oo yoocaa oo u dhow? Ilaa waatan yoocaynigaga dhigtay. Horta yoocadani maxay ahayd? Xuduudka maynaan garanayn, muxuu ahaa yoocadani? Waayo, nimankaasi waxay idhaaheen, nimankaa waa u garaaba, waxay dhahen, nimayo waxaanu aragnay idinkoo aan xuduudba hadal hayna, yooca hadal haya. Dabeedna geedku waanu ka shakino, waxaan nima waxbaa ugu aasan geedkii, waaba ka shakina. Inagu ma xuduud raadis baynu mise yooca raadis? Horta inagu ma dad yooca raadi, geed yooca la yidhahdo raadinayeynu naha, mise dad xuduud u socda? Xuduudku miyaanu dheerayn? Muxuu ahaa geedkan yaraynu inaan dhinacna u dhaafayn? Miyaanu xuduudku saa u dheerayn oo aan dhir kale dhinaca kaleba ku ol? Nimayo, waxaa la soo sheegayaa geedkaasi inuu geedkaa in la jaray. Geedkaasi aniga saameyn buu igu yeeshay, maadaama uu ahaa geed maskaxdeena ku qormay oo yooco yoocada yoo. Reer Somaliland oo geedkaasi haddii uu geeriyoodo, arrinkaasi run noqdo, saameyn intee leeg idinku yeelanaya? Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland se geedkaa maxaa uga meel yaalla? Waxaase ii sheegteen, ma jirtaa yooco kale oo arladiisa u dhow ku taalla? Waa qodob kale, yoocadu dhulka kale miyaanay ka bixin? Waa markii koobaad, nin weyn baanoo weligii miyi baan joogay, oo anigu dee haddadan dee miyi baan joogaa, idaan raacaysaan dhowr jeer, idaan raacasaan dhowr jeer idiin sheegay, oo anu miyigun baana faqaan. Geedka yoocada waa markii koobaad ee miyi intaan joogay xitaa aan maqlo geedka yoocada. Xuduudku waa yoocada, yoocadan. Marka waxaan idiin sheegayaa, nimayo, warkaasi ay soo gaadhay, warkaa dhagahaygu kuma farxin. Geedkaa yoocada la yidhaahdo inuu geeriyooday geedkaasi dhagahaygu kuma farxin. Waa haddii arrinkaasi jiri. Aad baan idiin salaamayaa.